Ilaahay igu ogyahay, hadda way soo uriyaan. Waxay ku leeyahay rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Kaasuu ku leeyahay rijaalu qawaamuuna cala nisaa, naya ee adeec. Maxaa lagugu adeeca? Wax lagugu adeeco ma jirto. Wallahi billahi tallahi, anigu waxaan kasoo horjeedaa wax la dhahayo adeec. Waxaan kasoo horjeedaa wixii la dhahayay adeec. Anuu ninkaan ka maqlo ee adeec, Ilaahay baan ku dhaartay, buruska intaan qaato madaxaan kaga qaraacaya. Ninka aan qawaanka ka dhiganayo waa nin intuu halkaa gaarigaa ii dhigo oo guri qasri oo noocaas oo kale ah intuu qaada ii sameeya. Waa ninkaa ninka aan rabo inaan anu qawaannimo aan u tixgeliyo. Rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddana way soo boodeen, waxay ku leeyihin naagtu hadday shanteeda salaadna tukato, farjigeedana xafido, ninkeedana adeecdo, jannada dalaq. Laakiin wax fara badan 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 oo aayadan update in looga sameeyo ay u baahan tahay aa jirto. Sheekada igala taga, saaxiibayaalo. Waxaa soo hadhay rijaal qawaaniin cala nisaa, iyadana ii soo hadhay wax qawaaniin la dhaho ma jirto.
Maalmahan waxaa baraha bulshada si weyn ugu soo badanayo hablo Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo isku dayayo inay aayado Qur'aan inkiraan oo ay diidaan, suurado inay inkiraan oo ay diidaan. De kuwo badan iyagana waxayba la soo istaageen annaga gaalaana, Kristan baan noqonay, halkaasay u boodeen. Marka dee kii asaga Kristan noqday xagga iskaga wariix, kii kale ee kule aniga Islaam baan nahay, aayadaha Qur'aankana mataqaanaya ma ogoli, ma yeelayo, qawaamuun cala nisaa ma ogoli, ma jirto arrinta iyada, ma jirto. Markaa tira maxaa ka dhalanayo? Kufri waxaa ka dhalanaya mataqaanaya waadix ah oo wax loogu noqon aan jirin oo bannaanka yaala. Waayo waxaad inkirtay mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka ee munazalka yaa diiday. Waa Allah subxaana wa tacaala ku yidhi amarkayga qaado, tiri ma qaadanayo, ku diiday, waan ku diiday. Iyada marka waxyaabo kale saas ugu soo maraamarsiyoonaysaa, laakiin xaqada waxaa weeye inaysan ogoleen aayadaha Qur'aanka. Dadkaas maxay yihiin marka? Dadkaas maxay yihiin? Dadka inta badan waxay yihiin, horta saad la socotaanba, Soomaalidu markay ay qurbaha ay galeen dad badan baa la beertay. Dad badan intii la beertay yaa waxaa la baray qaar ka mid ah aayadaha Qur'aanka. Marka qofka hadduusan axaadiistii uusan ku dabaqaynin, waxyaala badan baa marka qaar yaa iska dabamaraya. Saa daraadeed marka waxaa la dhihi aayadan xaggaasay mataqana ka hor imaanaysaa, dumarkay u daran tahay aayadan, sidan weeye, tan idinka idimana helinin tan. Waxaa laga qaran marka aayaddii kale eh iyaga mataqaana siinaysa awoodda lama tusinaya, waxaa la tusinaya tan kale. Oo maxaan ka wadnaa hadda markii lagu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa? Xitaa gaalada laftooda sooma sameeyaan. Gurigaa mas'uulka ah, guriga yaa mas'uulka ah, ninkaa mas'uulka ah, isagaa maamula. Hadda Maraykan inta sane uu jira waa la yaqaanaa, weligii naag madax ma ka noqoto Maraykanka? Weligii hal naag madax ma ka noqotay? Haddaad itustaan hal mar oo naag ee madaxweyne ee dalka Maraykanka ka noqotay, $10,000 baan dhigayaa. Way ka ilaaliyaan. Hillary Clinton baa ku guuleysatay, waa laga leexiyey. Waxaa lihi maya, wartan noo taalin meese. Maxaa way og yihiin waxa ka dhalan karay garanayaan. Taas marka kuma tusinaysa marka liidnaan ay gabdhuhu liidan yihiin ma aha, ee waxaa weeye waa siduu Alla u abuuray wixii loogu talagalay iyo khilaafsanta. Dumarka waxaa loogu talagalay, waxbaa loogu talagalay dumarka, raggu waxbaa loogu talagalay. Hadda warshadda soo saarta baastada haddaad tirahdo waxaan kusoo saaraya biyaha, ka waran? Waa laba warshad, ma warshadii ka wada yihiin. Warshadii baastada waxaa tiri waxaan kusoo saarayaa biyaan kusoo saari, may kusoo saaraysaa? Midda rasaasta yaa waxaa tiri diyaaradaan kusoo saari, may soo saari? Maya. Magac warshad way wadaagaan, laakiin ma soo saari karto. Saa daraadeed marka in 100 jeer waan idin sheegay oo idinku yidhi dad badan oo la beertay baa jiro. Waxaan loo beertayna in diintooda tashwiish laga geliyo, iyagana la baro si ay dadka tashwiish u geliyaan. Laakiin yay gelin karaan marka? Waxay gelin karaan qofkii marka hore shaki qabay, qofkii marka hore shaki qabay yaa horta gelin karaan. Ee qofkii diintiisa yaqaanee waadix u tahay oo u bayaansan yahay ma gelin karaan, waxna kama qaban karaan, waxna kama tari karaan. Waayo xilliga hadda la taagan yahay waxaan arkaynaa In dadkii diimaha kala haystay dhammaantood ay u riyaaqsan yihiin oo qaadanayaan diinta Islaamka. Maxaa waxay diimaha yihiin bay og yihiin ay garanayaan. Marka dadka qaarna waa dad maskaxiyan xanuunsan. Qof xijaabka wuu qabaa, wuu kula hadlayaa, caadi baad moodaysaa, laakiin waa qof stress iyo depression iyo balaa iyo xanuuno intay dileen qofkii ma taqaannaa maskaxdiisaba aysan caadi ahayn, oo isaga ma taqaannaa maqan, oo wuxuu ku hadlaya wuxuu sheegay aan la kala garanaynin, oo iska hadlaya. Taleefon baa loo dhiibay, hadal baa la yidhi bas, maxaa salaam. Qofkii marka isaga wax u baahan yahay, tabiib u baahanba, in la tabiibo isaa u baahanba, iska badaa wax kale. Kuwaasna way jiraan, wayna tuurayin, baraha bulshadana joogaan. Dad qaylinaya maanta laabitaanka baraha bulshada ku jiro oo la daawanayo oo la yaabay oo waalan yihiin. Qof waalan qofka marka hadduu dhaho diin baan kuu sheegi, ka waran dumar iyo rag ma sinni, way siman yihiin. Wax maanta soo bilowda mataqaanaya ma aha. Raggaan la mid nahay iyo raggaa ma taqaannaa wixii waxaad soo bilowda ma taqaannaa maaha. Wax soo jirjiro muddo lagu soo doodayay ma taqaannaa ayay ahayd, oo dad badan dooda ka keeneen. In alle iyo intii dooda ka keenteen way halaagsantay, si xun bay u dhinteen, weliba waddo xun bay mataqaana intay qaadeen iyo ku halaagsameen. Qof kasta oo maanta isku daya inuu waddadaas qaadana waa la mid, waayo kitaabka Qur'aanka kuma jiro wax mataqaanay oo khalad ah, kuma jiro wax ma taqaannaa baatil ah. Waa tanziil min rabbi alcaalamiin wey. Ilaahayna isagaa kaa garanayo wax adiga aad tahay, qofka kale wuxuu yahay, dhammaan Allah subxaana wa tacaala asagay u kala soocan yihiin, asagana abuuray. Haddaad diideyso dhehayso Alle ima abuurin, ma qaadanayo haddaad dhehayso, taa waa khiyaarkaaga, waa lagu khiyaar geliyey. Laakiin xaqada jirta qof wuu iska dhisaabi karaa. Xaqada wixii muuqdo haddaa dhaha meeshan waa derbi ma aha, haddaan ku dhaho waad dhihi karaa, laakiin inuu derbi yahay nin kasta mataqaan wuu arkaa. Waad dhihi kartaa ma aha, waad dhihi kartaa, laakiin inay derbi tahay waa arki kartaa, wax muuqda wey. Marka qofka hadduu xaqada iska indhasaabayo diidan yahay waa goonidiisa, laakiin xaqada jirta waxay tahay in loo soo wada noqon doono oo la wada qaadan doono diinta Islaamka, iyadana ay tahay midda xaqa ah, ay tahayna tii ugu dambeysay ee diin samaawi ah oo soo degto, ay tahay uu yahay aan dhehe Nabi sal ly salamna aakhiru lambiyaa inuu yahay loo soo diray kaafatan linnaas. Ambiyada hore khaas bay ahaayeen oo wax loo soo diri jiray qoyskooda, laakiin Nabi sal ly slam waxaa loo soo diray kaafatan linnaas, caalamka oo dhan baa loo soo diray, insi iyo jinba. Xitaa lama dhihin insi keli, lama dhihin insi iyo jinba, waa loo soo diray inuu diinta ma taqaannaa gaarsiiyo. Marka dadka ma taqaannaa beryahan gabdhaha intay soo xijaabtaan dadka diiman u sheegayna dhaha tashwiishka gelinayo, waxaa weye waddo aad u khaldan bay ku socdaan. Kuwa ku kalsoomayow iska ilaaliya.